Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu shacabka Somaliland ku weydiinay sida ay u arkaan wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay tegayaan magaalada Hargeysa. Shacab tiro badan ayaa su-aashan ka soo jawaabay, balse waxaan idiin soo gudbin doonaa intii sida bilaa turxaanta ah u soo jawaabtay. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa codadka aananu sii dayn ee aan u qalmin in la sii daayo, waana kuwan jawaabaha shacab ee daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa Hadhwanaag News, maasha Allah, oo fursadan qaaligaa siisay ummadda Soomaaliyeed inay ka dhiibtaan fikradooda. Waxaad tidhaahdeen, maxay idinla tahay in madaxweynaha Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, inuu yimaado Hargeysa? Waxay nala tahay aniga ra'yigayga, qof walibana isagaa dee ra'yigiisa xor buu u yahay. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo reer Somalilandba xor ayuu u yahay inuu fikirkiisa ka dhiibto. Farmaajo inuu yimaado wuu ku saxsan yahay, waayo ma Yuhuudi baa imanaya? Waxaa imanaya madaxweynihii Soomaaliya, waa nin Soomaaliyeed, diin, dhaqan, dad iyo dalba aynu wadaagno, waa dadkeenii. Wuxuu imanayaa waddankiisii Soomaaliyeed buu imanayaa. Waan ku faraxsannahay haddaan weliba nahay dadka reer Somaliland inuu yimaado. Ma aha in aynu ku xisaabtano baas wixii tegey, inaynu 30 sano wixii tegay aynu ahno beri baanu sidaa ahayn, beri baa nala xasuuqay. Waar ummadoo dhan baa la wada xasuuqay, Soomaali oo dhan ba iswada disho, iswada xasuuqday. Hadda waxa weeye waa inaynu isu soo noqonnaa si aynu mar labaad aynu uga tashan lahayn danaheena. Haddaynu kala go'aynana dee dal iyo diin iyo dhaqantoona ku kala go'i mayna, dad Soomaaliyeed oo walaalaho iskaashanayo garbaha is haystaynu noqonaynaa. Haddaynu wada joognana sidaasoo kale aynu noqonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana, weliba generationka yaryar ee soo kacayan, waxaan odhanayaa wakhtigiina qaaliga ah annagu hore nooga lumay, wixii 30 sano ka yar yuu idinka lumin ayaan odhan lahaa. Ee waa inaad midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo dhaqan aad wadaagtaan, iyo inaad maxay tahay, waddan baa Ilaahay idin siiyey qaniya oo bed iyo berriba qaniya baa Ilaahay idin siiyey. Maantana waxaa ka tihiin qaxoonti, maaragtay, intii haaf dhan baa maanta ummadda Soomaaliyeed qaxoontiya. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa madaxweynaha Soomaaliya, maxay tahay, Hargeysa inuu yimaado, Somaliland oo dhan uu wada yimaado. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Etoobiyaankaba waa soo dhaweysanoo kaarbad cas baa u dhigtaan, dad kalaa maalin walba Chinese ba xataa soo dhaweysanoo kaarbad cas aa u dhigtaan. Wax allaale wixii yimaadaba waa soo dhaweysano, madaarka ku sugtaa. Why not? Waa la soo dhaweynayaa, waanaanu soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, ku soo dhawow Hargeysa oo ah xaruntii ummadda Soomaaliyeed ee ugu horreysay calanka buluugaa laga taagay. Ku soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay soo dhaweeya meel kasta aad joogtaanba, iyo ummadda reer Somalilandba waa inaad soo dhaweysaan oo danihiina aad ka tashataan. Ma aha inaad u afduubnaataan, maxaa la yihahdaa, intaasoo maamul goboleed oo meel waliba meel calan intuu ka taagay idinku xidhay cidla, inaad u afduubnaataan. Carruurtiina gaajay u baktaysaa, qaxoontaad tihiin, waariyaydin og. Miyudin ogyahay ninka villa, maxay haytoy, Hargeysa jiifa madaxtooyada? Miyudin ogyahay ninka jooga, maxaa la yihahdaa, maxay ahayd meeshii Kismaayo, maxay ahayd, ilaa way magaceedii? Miyuu ogyahay ninka jooga, maxaa la yihahdaa, madaxtooyada Garoowe? Idinma oga. Nin waliba xarun buu ku raaxaysanaya iyo maxay tahay gasar. Ummadda Soomaaliyeed ayaa u baahan maanta inay gacmaha isqabsadaan oy danahooda ka tashadaan oo u dhaqaaqaan inay dhulkooda qotaan oy beerahooda la soo baxaan oy xoolahooda dhaqdaan oy noloshooda ka fekeraan inta cimrigooda ka hadhay. Caruuraha annagaa ku khasaarnay oo 30 sano beena loo sheegayay oo waxbarashadayad iyo nolosheedii oo dhan ku weynay, oo maxay tahay tacliinteedii ku weynay, oo maxay tahay ixtiraamkii iyo respectii adduunyadu ay hayse ku weynay. Waa inta naga yaryar weydaan ku waayne. Noloshiina ka tashada. Madaxweyne baa tee meel kasta oo ummadda Soomaaliya isugu imanaysa kaarbad cas u dhiga, ama madaxweynaha Soomaaliya ha ahaado, ama ka Jabuuti ahaado, ama ka kililka shanaad, madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya oo Hargeysa u imanaya, waxaan idinka codsanaya inaad kaarbad cas u dhigtaan, soo dhaweysana, calamo qoyan u tuurtaan. Weliba runta waa in loo sheegaa raggan, runta waa in loo sheegaa oo ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna wax kala jarjara. Caqliga saliimkee keenaya in Chinesena uu kaarbad cas loo dhigo, iyo maanta hadduu Yuhuudi imanaya, Yuhuudiga waa loo dhigaya Hargeysa kaarbad cas.
Siday u dhici kartaa madaxweyne Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya mid kastaba ha ahaatee, ama Jabuuti ha ahaade ama kililka shanaada Etoobiya ha ahaadee, sidee kaarbad loogu dhigo? Kaarbad baa tee caleemaanu idiin dhigaynaa. Welcome baan leenahay, welcome, welcome. Maxay hatay madaxweyne kasta oo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa bahda Hadhwanaag News, dadka aada ugu xidhan runtii ee dhegeystaanahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Yuusuf, dalka Denmark. Haddaan ra'yiga ka dhiibto imaatinka madaxweynaha federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ku imanayo iyo sida loo dhigayo, horta imaatin in laysu yimaado oo la wada hadlo wax ku jaban anigu ma arko, kamana soo horjeedo. Dowlad kasta oo imika markaa mandeed bay u haysataa, oo nin kastoo madaxweynaha maanta jooga Somaliland, dee Silaanya laga soo bilaabo ilaa hadda wax laga bedelay ma jiro. Qodobkii la yidhi waa lala hadli karaa ee berigii hore inaga xidhnaan jiray, taa hore lafteeda oo diidmada ahaan jirtayna may ahayn inaan Soomaaliya lala hadlina. Waxay ahayd dee berigaa waxaa jiray warlooro fara badan iyo waxyaalo badan oo isdhinac yaac ayaa jiray. Marka cid quroo lala hadlo taladu ka goodaamay jiri jirin beriga hore. Iminkase waxaa dee awood kastaba hala ahaatee dowladda Soomaaliyeed oo iyadu markaa kuraasidii adduunka ee ku lahayd iyo meel walba fadhido la ictiraafsanya baa jirta. Maantana Farmaajo u madaxweyne ah. In la wada hadlana dee waa ku qasbanay. Somaliland hadday doonayso inay wax noqoto ama madaxweyne ama madax banaani gaara yeelato, sida ay ku doodaysaba, yani waa qasab in la wada hadlo. Waxaana mudan meesha ugu mudana in lala hadlo tahayna waa Soomaaliya, aan anigu aaminsanahay. Meelaha kale oo dhami waa munaasib kuma aha. Adduunkana waxa weeyaan interest fara badan oo maanta iyo loolan fara badani kama jiro oo waynu la soconnaa. Waktigii cold warka la odhan jiray ama dagaalkii qaboobaa, adduunyada way kala qaybsanaan jirtay oo bari iyo galbeed bay kala ahayd. Qolona qolo kuma xadgudbi jirin, xulufada qolo waliba xulufadeeda lama taaban jirin oo waa loo hiilin jiray. Maanta qolo quraa maaragtay meesha ka hor doobiyeysa waa reer galbeedka, qoladii kale waa laga takhalusay. Waktigaa hadday Somaliland kusoo beegmi lahayd maanta dee laysma weydiiyeenba hala ictiraafa iyo hala wada hadlo bay gaadheen. Haddii qola diido qolada kale un baa la boodi lahayd, waayo meel istaraatiiji oo muhiima oo ayay ku taallaa oo loo baahan yahay ama loo baahnaa waktigaaba. Iminkana arrintaas waxaa foolxumaa Farmaajo Abiy Axmed ha soo kaxeeyo, ha soo raaco, Hargeysa ha keeno. Taasaa aad bay foolxumo ugu tahay Soomaaliya oo dhan iyo Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed, cid kastaba ceeb bay ku tahay. Marka waxaan leeyahay, war Farmaajo hadduu doonaya ha yimaado dee, oo isagoo dowladdiisii matelayo madaxweyne Soomaaliyeeda, dee hadduu doonaya ha yimaado. Muhiimadduna waxa weeyaan dee horta bal inuu dadkan ogol yahay waxay yihiin iyo jiritaankooda iyo qarannimadooda iyo inay dal jira inay yihiin maanta oo dhisan oo dhammaan institutionkii dowladeed oo dhan u dhisan yahay oo Somaliland la yidhahdo inuu horta ogol yahay baana iyana dee ka horeysa. Laakiin haddii ay ku jirto uun maaragtay gobol gobolladaadii ka mid ah dalkaagii baad booqanaysaa, dee sida sharciga caalamiga imika dhigayo dee weli waa sax, maynaan kala bixin. Laakiin xaqiiqada dee hoos marka loo daadego, ma aha meel ay ka taliyaan ama meel ay xukumaan maaha. Waayo dee way ogno koonfurta lafteedii baaba la odhan karaa kala badh ama in ka badan kala badh ma xukumaan oo dee dad kalaa ka taliya, waxay doonaanba ha sheegteen, magacay doonaanbe. Marka anigu waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, waa foolxumo in Abiy Axmed uu soo xambaaro ama uu soo dabagalo Farmaajo. Laakiin waxaa wanaagsan dee adeer inay si toosa iyagu u ballamaanoo Hargeysa iyo Muqdishoba ku ballamaan tay doonayaan, oo ay arrimihii wadahadallada wixii ka dhexeeya wax doonaan baa laysku afkartaa adduunka, ila wuxuun baa laysku afkartaa. Dee iyagu ay isku afkartaan way wanaagsantay. Ajnabigan loo cararayana kolley anigu wax badan anigu ma aaminsani, khaasatan nimankan reer galbeedka iyo meelahan loo cararayo laleeyahay hana dhexdhexaadiyeen. Waxa weye qolo waliba hadda interestka ay leedahay unbay mar walba kaa dhex eeganaysa. Haddii interest kugu jirana de way kusoo doon, iyagaaba kusoo doonanayaba iyagoon cidba dhexdhexaadinba. Cid ka hor joogtaana maanta ma jirto. Somaliland ninkii doonaa ictiraafi kara. Dowladda Soomaaliyana waxba kuma samayn karto ciddii ictiraafta Soomaaliya. Oo dee adduunku ma wada ahaa Guinea Conakry, ma wada aho Guinea Conakry. Soomaaliya dan badan kama leh, waa dalkaa yare West Africa ku yaala. Laakiin wadamadan kale ee muhiimka ee adduunka hadday maanta ku dhawaaqaan yidhaha waanu ictiraafay Somaliland, dee waxba lagama qaban karo, Soomaaliyana waxba kama qaban karto, colaadun bay ana soo kororsanaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah dadkii wax wada lahaa, yani almuhim dadkii wax wada lahaa inay wada hadlaan oo iyagu ay dalkooda weliba ku wada hadlaan bay ku qurux badan tahay arrintu. Marka waana ka baxay, intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah biidni illahi kariim. Dhammaan dadka fikradaha kasoo dhiibanay doona iyo kuwii ka dhiibtay iyo daadihiyaasha Hadhwanaag News, aad baa u salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cismaan Maxamuud, Paris, France weeyaan. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda Hadhwanaag News dhammaantood. Waxaanan ku bogaadinayaa, si weyn ugu bogaadinayaa shaqada ay hayaan shacabka reer Somaliland, ayagoo si fiican usoo gudbiya aragtidooda oo dhexdhexaadnimo iyo xilkasnimo ay ku jirto. Aada iyo aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan halkan ku arkay su-aal lasoo dhigay oo ah: sideed u aragtaan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo safar inuu ku yimaado Somaliland ama Hargeysa oo caasimadda ah? Kolleyto su-aalahaasi waa su-aalihii ugu dambeeyey midiyaha ku badnaa wiigii ugu dambeeyey. Anigu kolley dee qof waliba fekerkiisunbuu hadlayaa. Anigu fekerkeyga haddaan hadlo, waxa weeye horta madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa horta inuu yimaadaa wax sahlan maaha marka runta laga hadlo. Isagana kuma fududo inuu yimaado. Somalilandna kuma fududo inuu madaxweyne magaca Soomaaliyeed wataa yimaado. Oo arrin labada dhinacba aada culeyskeeda horta u leh. Taa marka laga gudbo, sida anigu dee aan qiyaasayo ama dee wararka soo baxaya ay caddaynayaan, sheekadan waxaa wataa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana kolleyto dan ayuu ka leeyahay isaga tiisa iyo ta dalkiisu ay ugu horeyso, oo ay ka mid tahay Abiy Axmed, sida aynu dhammaantiin la soconno, wuxuu helay bilada la idhaahdo Nobel Peace Prize ayaa lagu abaalmariyey ee sanadkan. Waa sumcad aada iyo aada iyo aada u weyn ay usoo jiiday bilada lagu abaalmariyey, bilada nabadda adduunka la yidhaahdo. Saa daraaddeed, asaga oo ka duulaya biladaas lagu abaalmariyey iyo magacaa uu usoo jiiday dalkiisa iyo kiisa shaqsadeedba ayaa waxa uu isku dayayaa oo uu aada iyo aada maaragtay ugu dadaalayaa inuu wax kasta oo adag oo Afrika ka jira, khaasatanna geeska Afrika ka jira, inuu isku dayo inuu wax ka qaban karo. That's why ayuu horta Abiy Axmed awoodda u saarayaa inuu sameeyo wax aan lama filaana oo uu yidhaahdo, kala hadlo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu kala hadlo oo uu yidhaahdo aniga iyo madaxweynaha Soomaaliya aanu nimaadna Hargeysa ee naga aqbal. Horta taas weeyaan ujeedadiisu. Laakiin qodobkaa hore aan horreysiiyey ayaa horta meesha yaalla. Aan ku bilaabay hadalkaygaa meesha yaalla ee ah inaanay labada dhinacba wax ku fudud ahayn imaatin Hargeysa madaxweyne magac Soomaaliyeed yimaado iyo Somaliland in magac Somalilandna nin madaxweyne magac Soomaaliyeed wataa uu yimaado, Soomaaliya nin magaceeda wataan inuu Hargeysa si fudud u yimaado. Horta muhiimaddu waa intaa fikirkayga. Waxaan uga gudbayaa, ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Aniga waxay la tahay arrintaasi inaanay arrin dhici karta ahayn. Sababta aanay u dhici karayna waxay xitaa haddii uu yeelo madaxweynaha Somaliland, waxa weeyaan waxay keeni kartaa kacdoon shacab iyo qalalaaso siyaasadeed iyo burbur siyaasadeed iyo sumcad darro siyaasadeed oo ku timaada Somaliland bay keeni kartaa. Arrin aada iyo aada iyo aada u adag ayay aniga ila tahay. Xitaa haddii ay xukuumadda uu Muuse Biixi hogaamiye ay go-aan ku gaadhaan oo ay ka aqbalaanba Itoobiya in arrintaasi ay dhacday timaado la hirgeliyo, waxaan aaminsanahay inay khatar ku geli karto Somaliland, inay khatar ku geli karto ayaan aaminsanahay. Sidaynu wada ogsoonahay, talada Somaliland waxay ka go'daa shacabka. Somaliland waxaa xoreystay oo gacantooda ku xoreystay, dhiigooda u daadiyey, waxay ahaayeen dadka shacabkaa. Waxaana nabadeeda iyo horumarkeeda soo dhistay ilaa haddana gacanta ku haya waa shacabkeeda weeyaan. Somaliland kali taliyana kama jiro, kali taliyana ma soo xoreynin, kali taliyana kama sii jiri doono, kali taliye qabsan doonaana ma jiro. Talada dalka Somaliland waxay gacanta ugu jirtaa shacabka reer Somaliland. Markaa ma suurto geli karto marnaba in xukuumad Somaliland iyo wasiiro iyo dad hogaamiyeyaal ka ah Somaliland wax shacabka reer Somaliland oo dham aanay raalli ka ahayn inay keligood sameeyaan. Arrin aada iyo aada adag weeye, weliba ku saabsan ilaa heerka masayrkooda. Anugu saasaan arkaa. Xitaa haddiiba ay dhacdaba oo dee la yidhaahdo waaba la yeelayaana, hadday doonto yaanay hirgeline, la yidhaha xitaa waa la yeelayaana, anigu fikriyan waxaan u arkaa inay tahay uun dee meelka dhac aada iyo aada u weyn oo dembigii laga galay Somaliland Soomaaliya ay ka gashay mid u dhigmo oo kale uun in laga galo laga gelayo ayuun baan anigu arkaa fikirkayga markaan soo ururiyo. Waxa weeyaan Soomaaliya in lala hadlaa xaaraan maaha, in la wada hadlaana xaaraan maaha, in la wada hoos hor fadhiisto la wada hadlaana wax anigu qalad uma arko, sax waanu arkaa inay tahay Soomaaliya lala hadlo. Laakiin Soomaaliya waxaa lala hadli karaa waxa weeyaan wixii Somaliland ay Soomaaliya kaga go'day marka ay ku saabsan tahay wadahadalkeedu. Wixii intaa ka duwan ee kale, anu waxaan aaminsanay fikirkayga inaanay ahayn wax Somaliland ay u baahan tahay inaanay ahayn, marnaba aanay ka suurtageli karin. Anigu intaas ayaan fikriga kusoo koobayaa. Aada iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xuseen, jooga magaalada Hargeysa. Haddaan fikirkayga ka dhiibto imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaan u arkaa imaanshaha Hargeysa imanayaan xilliga ay tahay mid imika looga fadhiyay, maadaama ay si shuruud la'aan aanay ku imanayaan, laleeyahay way imanayaan. Horta waxaa ka horeysa, maxay ku imanayaan, maxay sidaan, ujeedada safarkooga muxuu daaray, ajendahooga ay la imanayaan? Somaliland oo dal madax banaanay sidaan, Somaliland oo maamul goboleed ay leeyihiin imanayaan? Su-aasha koobaad, ha imaadaan, maxay sidaan? Taa waa in laga fikiraa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynuhu ugu sareeyo ninka naga joojiyaan, maadaama uu Somaliland ba aqoonsaneyn oo u aqoonsan yahay dal uu nagu xaasid ahaa 3da sano uu ka mid uu ahaa madaxweynaha federaalka. Farmaajo, adeer naga joog, khayr Allaha ku siiya.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya kulligiin, Hadhwanaag iyo xaasaskooda iyo wakiilaha iyo shaqaalihiin iyo carruurtiina waa idin salaamaya. Sideebaa u aragtaan Farmaajo iyo Abiy oo wada socdaa inay yimaadaan Somaliland Hargeysa baa noo soo qorteen? Waxaan leeyahay waa dhabarjab, waa dhabarjab bay ku tahay ummadda reer Somaliland. Wixii ku soo dhacay tanaa kaga sii xun oo maanta kaga sii xun. Raggii dhintana waxay u dhinteen iyo dunidii baabaaday la garan maayo. Labadii askari aan meel la dagaal ka gelin ee midna Xarshin laxooxda ka qaadi jiray, midna habuuro ka qaadi jiray baa imkana xukuma. Wax kalena waxaan umay sameynay daa ku shaqaysateen bay yidhaaheen. Ilaan dan awalba waynu ogenin aanay dan iyo hoka nuur ka lahayn usoo shaqo tageen meesha ka xooleysateen. Waad arkayseen Saleebaangal wuxuu ku hadlayay, tulo macruur buu la hadlayaa, isleeyahay ayagoo is xambaarsan hadday yimaadaan uu xambaarsan yahay, kana waynu soo dhaweynaynaa, kana waynu soo dhaweyn mayna. Bal Ilaah baan ku dhaarsan, ninkaa weyne laleeyahay waxbuu guurta yahay, wuxuu ku hadlaya meel baabay wada taagan yihiin. Sideeba maxaad samaynaysaa? Bal wuxuu sameynaya waa maxay? Waa wax laysla ogyahay, waa wax laysla ogyahay. Iminka meelaha kale leeyahay waa been, waa kadaabiin beenaalayaala. Ya sabtidaana loogu talagalay inuu yimaado iyagoo isxambaarsan. Liiskiina waa aniga halkaa idiin soo dhigay dadkii la socon lahaa oo sir oo la helay. Waxaan idiin sheegayaa dhabarjab bay ku tahay ummadda reer Somaliland meela joogtaba, guda iyo dibadba weynay kacdaa. Waxaa fartu ku mudan tahay maanta kuwii shacabka u garaacaya reer hebel ku taageerayay, reer hebel ku taageeraya, intaaba loo sheegayo. Markaasaa weliba meel kale farta loogu fiiqayay iyo xusbiyada mucaaradka laleeyahay mucaaradkaa wata caynkaa, waa kuwii ayaka loo soo saxeexayay. Ya kuwii ayaka loo soo saxeexay, dekeda loo soo saxeexay, ee kalluunka loo soo saxeexay, ee loo soo saxeexay garoonkii ugu ranka dheeraa Afrika ee Berbera loo soo saxeexay, ciidamada lacag kaga qaadanayo heedhe, oo intaaba caddayd oo sidaa u caddayd bay maantana de way caddaysteen. Jilbuhu qabsaday markuu Etoobiya tegey, uu yihi waa caynkan oo waa sidan oo deetana weliba wuxuu baryuu yihi 3da milyan ee maamul goboleedada la siiyo annakana waa inaad la siisaa buu yiri. Deeto shuruud baa lagu xidhay, waa inaan haddaad doonaysaan taa anna waa inaan Hargeysa imaada, aan Abiyeysa soo raacnaa, anigu keliga iman maaye. Ya waana weliba ayakaa daalac loo rooco oo la yidhi idinkaa wax dilo jabhada ahaa ee xaal bixiya. Wixii xasuuq ummaddan ku dhacay ee xabaalwadareedku ku dhaceen dhabarjab bay ku tahay ummadda reer Somaliland. Waa inay kacaan, guda iyo dibadba ka kacaan, oo khilaaf ku dhigaan gebigoodaba meeshaba wen. Ya ummadda reer Somaliland hadday doonayso, kuwa guurta kusheega ah iyo kuwa baarlamaan kusheega Dhaameel cunayaasha ee caado quutayaasha ee reer hebel ku xisaabtamana waxaan leeyahay, waa taa abaalkiinu, waa kaas. Haddaba meel geeya, Ilaahay caafimaad ha siiye. Riyaala markuu Siilaanyo ku wareejinayo wuxuu yidhi: "Aniga gacantayda ku burburi mayso Somaliland, dal iyo dad wada socdaan kuu dhiibe." Maanta waa la socotaa reer reer bixinayaana inaanu jirin, gacantoodana ay ku burburtay. Waar miyaa loo soo waxyooday baa idhi. Ilaahay caafimaad dheer ha siiyo, cimri dheer ha siiyo oo wanaag ha siiye. Heedhe, waa taatii maanta uu ka dardaarmayay. Waxaa la siri tolo miyaa loo soo waxyooday? Ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba way ka kacdaa gawdhe. Dee intay la dhuuqaysaana waa iskala dhuuqi doontaa, haddii kale gumaysigaasaana ku jiraysaan. Halkii 60kiina back to square one, halkaa 60kii gashan ba dib ugu noqdeen. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. In haddaan aragtideeda ka dhiibto wararka sheegaya in Farmaajo imanayo Somaliland, aragti ahaan aniga waxay ila tahay inay u taallo xukuumadda hadda jirta, golaha guurtida iyo kan baarlamaanka. Haddii se aan anigu aragti ahaan ka dhiibto fikraddayda, anigu ma doonayo Farmaajo inuu yimaado Somaliland isagoon wadin aqoonsi uu aqoonsan yahay Somaliland. Mana ah arrin fudud in Farmaajo uu iska yimaado magaalada Hargeysa. Wax wara oo run ah kama hayno wararka sheegaya inuu Somaliland imanayo Farmaajo. Waxaana u arkaa wararka hadda suuqa dhex yaalla inay yihiin warar aan sal iyo raadtoona lahayn. Mar haddayna wax wara ka hayn sheegaya in Farmaajo booqasho ku imanayo Somaliland. Somaliland iib maaha, weligeedna iib ma noqonayso. Waxay noqonaysaa haddaan weligeen layna aqoonsan. Anigu waxaan doonaya inay Somaliland jirto, iyadoo isku tashato, mucaarad iyo muxaafidba ay ka taliyaan aayaha dalkooda, dadkooda, oo ay iska dhaafaan wararka xanafta badan ee ay mar kasta isu marinayaan miidhiyaha. Mar kale aad baan idin salaamayaa. Ilaahay hayna waafajiyo sida khayrku inoogu jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la idhahaa Cabdirashiid Xasan Daahir Cagafaadh. Waxaan ku noolay waddanka Switzerland. Waxaan ahay muwaadin u dhashay dalka Somaliland, ka mid ahaa halgamayaashii u soo dagaalamay qarankan maanta aynu ku naaloonayno. Qarankan wuxuu soo maray dhabooyin fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo arrimo fara badan oon maanta dee iminka aanan soo tirin karaynin ayuu soo maray. Waa ka mid maanta hagardaamooyinka maanta qarankeenna haystaa, waa kuwa had iyo jeer gaadhsiiyey maanta inay Somaliland 30 sannadood ay qarannimo la ictiraafsan yahay aanay gaadhin. Waa ka mid siyaasi xumida iyo hoggaan xumida ina haysata maanta qarankeennan, in aynu maanta mujtamaceenni Somaliland ee 30-ka sannadood u dagaalamayey in ay mar uun ictiraaf helaan, in maanta madaxweyne wax lagu sheego aan madaxweyne anigu aanu aqoonsanayn inuu yidhaahdo ama uu dhuunto ninaan maanta madaxweyne ahayn oo qarankiisu maanta heelka uu taagan yahay inu ognahay. Waa siyaasi xumida ina haysataa, waa hoggaan xumida ina haysataa, waa murugo maanta qarankeenii iyo shacabkeennii haysata. Nin yar iyo weyn, Islaan iyo inan ilmo yar oo maanta 7 jiri waa mid uu ka murugoodo inaynu dib ugu noqonno waxaynu dhowr iyo 30 sannadood ka hor ka faraxalanay. Anu waxaan ku talin lahaa qarankan iyo Muuse kala qaad. Muuse waa shakhs, waa insaan u soo dagaalamay runtii. Markaynu aynaan qirno qarankan inu soo dagaalamay weye, laakiin wuu dambaabay, dib buu ugu noqday meeshii xumayd. Waxba yaan laguu dhoobdhoobin. Runta marka la sheego, Muuse wuxuu u cararay waxa weeye inuu Farmaajo hor fadhiisto. Markuu soo noqonayana go'aan uu ku soo qaatay bay ahayd in Farmaajo uu yimaado Somaliland. Waxaana caddaynayaa maanta Salebaangal afkiisa wuxuu ka yidhi hadduu soo xambaaro Farmaajo soo dhammayn weynay, laakiin hadduu soo xambaaro, hadalka u fiirso, hadduu soo xambaaro innagu waynu soo dhaweynaynaa Abiy Axmed. Micnuhu waxaa cad oo caddaana in go'aan lagu gaadho in la soo dhoweeyo oo Somaliland oo weliba sacabka loo garaaco, uu Muusena go'aan uu soo qaatay ay tahay. Waxaana waa dhuumaalaysi uu dhabarku muuqdo. Ummada innaga tana inoo taallaa, talo innaga inoo taallaa, uma taallo siyaasiga xun ee qarmuun ee maanta qarankeenni iyo waxaynu soo dagaalanay iyo waxaynu soo dagaalamaynay iyo waxa maanta heerka aynu marayno dhulka doonaya inuu geliyo. Uma taallo. Shacabka Somaliland haddaanu maanta ka kicin dhulka oo aanu maanta tashanin, wallaahi bilaahi tallaahi waana ku dhaartaye, wallaahi Muuse go'aanku gaadhay waxa weeye Somaliland lagu celiyo. Nina una ha ku seexan. Muusaa ku talagalay inuu qarannimo iyo wax laydhaa ictiraaf raadiyey. Waa been weeye. Dhuumaalaysi orod buu ku baxay, orod buu ku soo galay, heshiis buu soo qaatay, heshiis camcamisuu soo qaatay. Haddana waxa weeye Saleebaan Gaalna wuu og yahay, ninka baarlamaanka haystaana wuu og yahay, siyaasiyiintii raacdana way og tahay, wasiirka arrimaha gudaha ee arrimaha dibadda ee raacayna wuu og yahay. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi si dhuuban baa laynoo marsiinayaa haddaan shacabku tashanin oo go'aan uu qadhaadh aanu qaadanin. Wallaahi waa layna marsiinayaa. Soomaaliyaynu dib ugu noqonaynaa. Aniga waa iga talo, waa iga talo, waa iga talo. Raggaan ogahay bilaash umay dhimanin, dadkaan ogahay bilaash umay madhanin, xoolaheennii iyo qarannimadeennii iyo xadaaradeennii iyo aqoonteennii bilaash umay baabi'in. Oon dib uga soo bilaabno kow, haddana halkii baynu dib ugu noqonaynaa. Mari dagaal laha dago, mar labaad dagaal ana istagay. War ha joogto, ha joogto, waxaynu dhaqanaaye horta qarannimada aynu ku dagaalanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waan salaamayaa bahdan Hadhwanaag halkan nayuuskeeda aan ka duubayo, aan boggeeda ku duubayo hadalka. Magacaygu waa Cabdilaahi Colaad, waxaan deganahay waddanka UK. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Warbaahin wanaagsanna waa tihiin marka la eego Hadhwanaag oo warar fara badan dadka siisa, aadna waa ugu mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay inaan maanta maqaalkanaa soo dhigteen ee ah aragtida sidaad u aragtaa imaatinka Hargeysa ee ay imanayaan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
ay imanayaan magaalada Hargeysa ama waddanka Somaliland. Marka ugu horeysa, dee horta isu imadka iyo isu socodku mar haddii waddamo derisa leeyahay waa wax maxay ahayday furan oo dhici kara, laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hoosba hadal leh, hoosba hadal lahoo hadal waliba waktigiisuu leeyahay iyo marxaladdii. Markaad eegto, marka waxaad u arkaa anigu sheeko wada maroorta oo muuqlaysan oo ujeeddadeeduna ay tahay uun in 30kii sannadood ee Somaliland jirtay iyo halgankii ay soo martay in one date lagu mijaxaabiyo, in maalin keliya in lagu burburiyo ayay u eg tahay. Sababtu tahay ujeeddada meesha ku jirtaa waxaa weeye, dee innaga iyo Farmaajo isu imad caynkaasoo maanta deg degoo iska soo degidii inooma dhexeeyo. Farmaajo waa madaxweyne waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliyana maaha dad aynu colnahay, waa dad aynu walaalanahay markaad runtii eegto oo Soomaaliya, laakiin waxaa inoo dhaxaysa marxalad siyaasi ah oo aanaynu wax go'aana ka gaadhin. Marxaladdaa siyaasiga inoo dhaxaysaa mid sahlan maaha, waa mid u baahan in xaqay leedahay la mariyo. Sidaa daraaddeed madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed Hargeysa waxay iman karaanun baan u arkaa ayagoo siday ayagu isu arkaan inoo arka. Farmaajo dowladda Itoobiya dowlad buu u arkaa, Itoobiyana Soomaaliya dowlad bay u aragtaa. Taa haddii ay sheekadu ay tahay oo Abiy Axmed iyo Farmaajo ay labadooduba inoo arkaan dowlad Somaliland la yidhaahdo bariga Africa ka jirta, ha iska yimaadeenoo yacniga aan dee ka wada hadallo danaha inoo dhexeeya. Haddii aanay taasi jirin, maxaynu ku iibsanaynaa markaa imaatinka Farmaajo ee uu Hargeysa iyo Somaliland imanayo? Ma waxaynu ku beddelanaa inaynu u shaabadayno oo u saxeexno waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Somalilandna waa maamul goboleed iga mid ah? Ilan micnaheedu caynkaasay noqonaysaa. Muuse Biixi iyo madaxweynaha Somaliland waxaan weydiinayaa ee laleeyahay golihiisa wasiiradu ka saxeexay, muxuu ugu bedelay Somaliland imashada ninka la yidhaahdo Farmaajo? Dadka reer Somaliland muxuu ugu bedelay u hayaa? Haddii aanay jirin waxaba yaraatee meel noo yaala oo Somaliland meel u taalla oo ay ku beddesheen, dee Farmaajo imaadkiisu waa dagaalna lagu soo qaaday. Markaa Muuse miyuu ku biiray? Dee maxaggaasu ma sheekada xaggaasu u rogay miyaa? Ila ma odhan karo madaxweyne waddan haysta ayaa dadka taa usoo bandhigaye, inay isagaba ka soo baxda may ahayn oo ay dadka soo gaadhaba ina Muuse Biixi, ee waxay ahayd inuu yidhaahdo tani dalkayga iyo dadkayga uma cuntanto. Ha marka anigu aanan waxba ku talax tegayn, Farmaajona anoo uba arkaba inaanu ahayn ninka ku habboonba in lagala xaalo maanta marxaladda Somaliland, oo aan uba qalmin, uma qalmaba totally inuu aynu kala hadalno, waayo micno uu ay samaynaysaa Farmaajo isweydiinta aynu weydiinaa ma jirto haba yaraatee. Marka waxaan leenahay, adeeru dadka ha ka saarin harkiisa ninkan madaxweynaha Somaliland ee waddanka madaxweyne looga dhigadow, ummaddan ha ka saarin harhkeeda, hana kala didin oo waxaanay u diyaar ahayn oo khatartooda ah adigu intaad gacmahaaga ku soo qaado ha ku burburin. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi baan taa leeyahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, haddii madaxdiinu ay heerkaa gaadhsiisan tahay oo maantaba khatarta intaa la eega ay ina soo wajahday, dee waxay u baahan tahay calaamatu su'aal. Muuse Biixi madaxweyne ma inoo sii noqon karaya? Ma sii hogaamin karaa Somaliland? Ma ku aamini karaa inaynu arrimo xaajooyin waaweyn u dhiibanno? Waayo dee khatar buu ina geliyeyba, hadalkaaba khataraba, kelmaddan imanka meesha taalaaba waddankii iyo ummaddiiba khatar ku ah. Marka waxaan leeyahay, nooma iman karo, kama soo degi karo. Waxa naga dhexeeya waxa weeye laba dowladood oo Soomaaliya Somaliland baanu kala nahay.
Hadduu ogol yahay oo Xamar kaga dhawaaqo Somaliland waa dowlad Somaliland oo aan aqoonsanahay, welcome. Waxaanu nahay waddamo walaala ah oo jaara oo wax walba wadaagi kara. Laakiin intuu u arko inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya isagu yahay, annaguna aanu federaal hoos nimaadno, nooma taallo taasi, madaxweynena nooma aha. Soomaaliya oo dhanna raggii soo maray, qofka quree macquul anigu aanu arko ee xitaa caqliyan aad odhan karto waxbaa la isweydiinba karaa, ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif buu ahaa. Wax alaala wixii soo maray madaxweyne isbedbedelay, ninka qura ee aad odhan karayso waxbaa la isweydiin karaaba oo golaa la wada fadhiisan karaaba ninkaasuu ahaa. Wax alaala waxay kala isbedelayey waa maqadis, waa qududis, ayay la taagnaayeen. Marka ayar waxaan leenahay in aynu ku wada noolaano madaqada Geeska Africa. Intaa wax dhaafisan ma qaadi karo. Xadgudub dambana yaananu maqli ereyada caynkaasa inay waddanka yaga ay dhacdo, khataraha caynkaasa in la faadhfaadho. Abiyo waddanka nalama laha, annagaa leh. Cid uu keeni karaana ma jirto aanan raalli ka ahayn. Golayaashuna wixii ay ka qaataan waajibaadkooda ka qaateen. Laakiin anigu waxaabaan calaamad su'aal saarayaa in hadalkii waan dheereeyey, in madaxweynuhu arrimaha caynkaasa ummadda usoo bandhigo. Waxaan u arkaaba in uu waddankuba dayac iyo khatar ku jiro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhowlaan News iyo howlwadeenadeeda waa salaamayaa. Magacaygu waa Ibraahim Muuse la dhahaa, waxaan joogaa Congo. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto maqaalkan aan soo qorteen odhanaya Farmaajo hadduu Hargeysa yar sidaad u aragtaa, waxa weeyaan dee horta Farmaajo waxaan filayaa maanta dee isaga laftiisu inaanay ka suurtagal u noqonaynin inuu maanta Hargeysa yimaado, waayo wuxuu Hargeysa la imanaya aanan garanaynin ba anugu runtii. Hargeysa wuxuu la imanaya aanan garanayn. Markaan sidaa leeyahay, dee nin koonfurtii Soomaaliya oo ay waxa weeyaan uu madaxweynaha ka ahaa, dee maanta aynu xaalkeeda ognahay, oo Jubbaland la ogyahay, oo Galmudug la ogyahay, oo Puntland la ogyahay, oo dee halkay taagan tahay, halkay kala fadhiday aynu ognahay, oo mucaarad ugu isaga ugu filan gundihiisaba dee waxaweyaan ay ka jirto. Maanta Hargeysa dee wuxuu la imanaya aanan garanayn ba anugu. Markuu dee soo diyaar garoobay ee wax isku soo hagaajisto, waa laga yaabaa dee inuu yidhaaha Hargeysaan tegay ama waa wadahadal baan la furayaaba. Laakiin maanta waxaan anigu arkaa dadka reer Somaliland la Hargey Farmaajo imanaya dad iska jibooday, dad iska jibooday. Dadkuna haddii jeerna jahwareeriye maaha. Dadku waxa fiican inay dadku waxa weeyaan ay maskaxda iyo caqligaba ka koraan. Dee marba wax loo sheego maaha, waxbaa loo dhaqaajinayaa, deetna jaantay wadheen xodhaan siinay sidaan la yidho. Dee wixii waxa weeyaan dee carruurtii wax walba run moodi jirtay haddii la noqdo waa dhibaato. Marka waxba lagu mashquulin, caqligiina la eegayaa oo waa laidin tijaabin, marba mashqac baa laidin gelinaya baan lahaa shacabka ayaan leeyahay. Oo mashqac waxaan waa mashqac idinka laydinku dayay. Farmaajo imanay, Farmaajo soo socdaatona ma jiro. Isagana afkiisa kama hayna Hargeysaan imanayaa, ninkan Etoobiya haystana kama maqlo waan imanayaa. Innaguba shacabka isu garaacano la Hargeysa imanaya iyo qaar le uu soo socdaa iyo qaar le iman maayo iyo qaar le waxa weeyaan de hadda anigu innagaba nala yaabanayba. Marka dee walaal waa waxa weeyaan markuu wadankii Ilaahay horta waxaynu uga baryaynaa Ilahayna wadanka nabad ka dhal, wadankoodii dadka nabad ka dhaliyo, walaalaha Soomaalidaynu walaalanahay, oo Ilaahay waxa weeyaan dalkooda nabad uga dhigo. Waa dad Soomaaliyeed weeye, dhiig baa isugu keen yaalla, waxa weye ma kala maarmi karno. Waxa weeyaan dee waxa weye dhaqan bay naga nahay, isku dhiig baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Mar walba inaynu waxa weeyaan Ilaahay baynu naxariis weydiinayna Ilaahay dee dhibaatadii ka kor qaaday iyo mashaakilaadka halkaa ka jira, inagoo u ducaynayna mar walba waxa weeyaan aan hagardaamay dhibaato toona u geysanayn. Waxa weeyaan markaasaynu insha Allah soo iman doonaa, waynu wada hadli doonaa. Inaguna waynu ku qasbanay haddii Koonfur hagaagto, waddanku dee hagaago, dhismo oo uu hagaago oo dee nabadgelyo laga helo. Haddaynu 30 sano aynu marin aynu gidaar garaacayna leen waxbaanu xiri ictiraaf baanu raadin, haddii dee socon weydo waxa weeyaan Soomaaliyana wax noqon mayso Somaliland la-aanteed. Taasi waa shakila. Farmaajina waa ogyahay, Soomaalida halkaa joogtana waa ogtahay, inana waa ognahay. Somaliland inta Soomaaliya haysato waxba noqon mayso. Taa nin walba ku biyaa horta inaanaan kuwaasuna inayna inagoo sii dayno mooyaane, inagoo dee raacno mooyaane waxba noqonaynin. Kuwaasuna inaguna iyagoo sii dayn mooyaane inaan waxba noqonaynin. Marka dee waan iska laalaadna, waxa weeyaan waa kujiida aan kujiidadii la sheegay wey. Marka wax Farmaajo waxaan filayaa hadda soo socda iyo Farmaajo inoo imanaya tooni ma jira. Dadkuna shacabkuna haisdejiya baan oran lahaa, caqligana ayaan lagu cayaarin. Dadkuna waxa wanaagsan haddii jiraade marka dadka reer waqooyiga la sheego waxaa lagu xantaa la yidhaahaa waa dad albaxoo dadka ka horumarsan baa la yidhaahaa. Hadda waxaad moodaa inaad iyagu dadka ka dambeeyaanba. Rag waaweyn oo maanta hadlayo, mas-uuliyiin leh, airportka hadduu yimaado hala googooyo, shiid ha laga hortago, sidan ha loo galo, rasaas ha lala dhaco. Wax waliba wax asluub bay leeyihin. In la asluubsadaa waxa weeyaan way wanaagsan tahay. Afxumo waxa weeyaan waxaa la yidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tartaa la yidhi. Waxba afxumada idin tari mayso. Mas-uuliyiin baa tihiin, inaad dadka waxa weeyaan dalka kale xishooda fiican. Ninkaas waa nin mas-uula, ummad Soomaaliyeed buu ayuu madaxweyne u yahay, shacab buu ay madaxweyne doortay. Sidee de waxa weeyaan in dadka colaad la isu kala dhex dhigo oo dadku waa kaa isu wada soconaya, Xamar la tegaye, inoo imanayaane, ummaddu waxay isu baahan tahay. Keeni xanuunsan baasaboorka looga doonaya, kii dhoofaya, carruurteena ay tegaysay baasaboorada looga qaadayo, aynaan meel u socon karin inagoo baasaboorka Soomaaliya ku dhoofno. Haddii arday tahay, haddii kuwan meesha jooga laftooda markay dhoofayaan dee kahoos bay ku tagaan, xashka markay aadayaan kaasumay ku tagaan. Markaa Soomaali sidan oo kala maarmi maysee. Ee dee wax muhiim ahun hortayna halkaa waynu aragnay, halkaas intay holcayso dee la kala dhowrsanaado oo iyoba maalintii dee ay waxa weeyaan halka lagu baxsadaa waa halkan un, halka lagu baxsadaa waa halkan. Maalintii halkaas waxaysanto haddii tusaale oo kale dee waqtigii maxaakiimta ama wardhowrsku ka jiray, dee waqooyin baa liman jiray oo maatadii la keeni jiray iyo loola soo qaxi jiray oo la keeni jiray. Marka waxa weeye halkan way joogeen. Marka iyagu way ogyihiin maanta halkan oo inaana dee dab lagu qabanin. Marka dadkana dee waxa weeyaan mas-uuliyiinteena waddankeena joogta Somalilandna dee waxa weye dadku kala tegi maayeen, sidaa loo hadlo laga fiican yahay. Nin weyno golaha guurtida joogo Salabagaal la yidhaha arkay maanta le waar ha noo keenin, muxuu naga soo doonaya, naga celi. Dee mas-uul bay moodan siduu hadlayo inaa nin Soomaaliyeed oo walaalkaayo oo dhiig kugula yaallo oo muslim oo walaalkaayo aad tidhaaho waar naga joog. Abiy Axmed hadduu isagu imanayo kelida isaga waanu soo dhaweynayn ala tiraa oo maanta uu yidhaha ninka weynaa mas-uulka dalka ugu sarreeyey inuu yidhaha Abiy Axmed waan soo dhaweynaya, Farmaajona waan caydhinaya, wax aada looga fiican wey. Marka afxumada ha la iska daayo, inagoo waxba u geysanayn dadka afxumada ha laga daayo. Anagoo odhan lahaa tala ahaan ayaan odhan lahaa Farmaajo maanta uu imanayaana suurtagal maaha, shacabkuna ha isdejiyaan, cid imanaysaana ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Hadhwanaag News. Magacayga waxaa la dhahdaa Naasir, waxaan iskala soo hadlayaa dalka Jarmalka. Shaqale Hadhwanaag iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo dhigbi ahaan howlwadanada aad iyo aad baan salaamayaa. Intaa markaan ka tago su-aasha dadka weydiisana tahay Farmaajo sidaad u aragtaa dadka in kolley in badan waxaa laisu sheegayay dee waxyaaba iska riwaayada. Waan usoo taagnay madaxweyne kasta oo meesha soo maray, nidaamkiisuna waa iska caddaa. Cabdiraxmaan Tuur waan garanayna markii ugu horreysay, marka taarikhda dib ugu yaro noqono xoogaa markuu waday dee wuxuu nagu yidhi aynu Caydiid la heshiino, dalka Soomaaliya sidiisa isugu celino. Tii dad shacaba ku qayliyay waa laga diiday, waa la tuuray. Waxaa ji ka dambeysay in Cigaal walibana markaa hortaagnaa. Khudbadiisii ugu dambeysay waxaa ku jirtay albaab kastoo aanu ictiraaf ka raadino, meel kasta aanu marnay, albaab kasta waxaa ku dhegsan Madaxweyne Soomaaliyeed oo inagu aynu ku dhejinay sidaas si ka duwan oo wax lagu raadin karayaana ma jirto, wax lagu helayo, taasoo ah inaynu hogaamiye kooxeedyada reer koonfureedka aynu halkan ku casuuno, aynu dowlad halka ku yagleelo, dabeetna aynu inagu aynu u talino, inagoon maamullo, madax ka noqono dalka. Xoolihii aa odhan jirteen Kismaayo iyabaa lagu dhisay, inta Hargeysa Burco laga qaaday baa Kismaayo lagu dhisay iyo Muqdisho. Aynu ku dhisno gobollada waqooyiga, dabeetana reer koonfurka hayna yidhaahdaan ayagu reer waqooyiga maamulkiina iyo hogaamintiina ma rabno, faraha naga qaada oo naga taga, ictiraafkiinana qaata oo na dhaafa. Taasaa noogu dhuubi, ayuu noogu dhuubi yidhi. Tama sameynaa dhowr qof oo inanoo markaas dee aan mala waxba ka ogeyn, dee waxyaabihii lasoo maray iyo dee kolley nin weyn waxbuu ogyahay, ayaa dee yidhi intay aflagaadeeyeen carabkii labada daan baa madooba oo tii lixdankiiba wadaa, halkiiba nagu wadaa, waa muqadas buu yidhi Somaliland, Allahu akbar intuu yidhi. Oo deetana waa kii Pretoria tegey, kama soo noqonba, sidii isagu meydkiisa baa nala soo celiyey. Riyaala ka dambeeyey, Riyaal isagu ma hadlino, dadkana waa ku aarsin doonaan buu yidhi. Waxba ayaan lagaa sheegin, shaqadaadun si wanaagsan wad, cid kalena faragelinin. Mamnuuc maan ahayn qofkii koonfur ka yimaadiyo qofkii ku noqda iyo qofkii qabanaya labadaba tallaabo adag baa laga qaadi jiray, waa ogeydeen. Siilaanyo markuu yimi haddana isla markiiba albaaba kun albaab buu furay, ilaa hawadii Soomaaliya naloo beeraro, la yidhi hawada diinta Afrikan inoo hayn lahaa ama dal shay ahayn lahaa, in walaalaheen inagu Soomaali ahaan maamullo oo aynu ama Muqdisho hala geeye ama Hargeysa hala geeye aynu maamullo. Walow markii horena laynagu yidhi waxaanu ku heshiinay Hargeysa in laga maamulo hawada Soomaaliya, haddana markii dambe xaggaa loo leexiyey. Maafi mushkil nagu yidhi ninkii Maxamed Xaashi la odhan jiray. Cid ka hadashay cid ka daba tagtoona ma jirto. Siilaanyo ninkii ugu horreysay markuu sidaa meesha u qabsaday baa nagu furay ba albaabadan iyo mashaariicdan in lala hadli karo, in wadahadal la sameyn karo, in wax la dhiilgarayn karo, oo baarlamaankii meel kasta mariyey oo markiiba hawshiisa dhamaystay, in aanay dhibaato ahayn, dembina ahayn in lala hadlo. Mar kastana wax kastoo meel kastoo lagu wada hadlana waxaa soo baxaysay in laynagu jibsaday, oo inagoo 30 sano jirnay weliba dad muddo yar jiray ay nagu jiibsanayeen, oo mar walba ay inaga guuldarro aynu shir meel kasta kala kulmaynay. Waxaa ku xigtay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waabu ka daro ka daroo dibidhi baa dhacday. Dee waa taa maanta halkaa maraysa in la yidhaahdo toos isu hor fadhiistaan oo dabeetana la yidhaahdo wax walba laga soo dhameeyo, weliba aanu noo sheegin. Marka waxaasoo dhan ogahay, waxaan odhan karaa dadkeena ma jira habaabinin waxba. Annaga dadkii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhacayna Allah hanaga boogadhayo. Dadka waxba yaan gorya haq loo tinig loo tumin, halkan babahla joogaan la odhane. Soomaaliyana waxay doonaysaa soo deyso, laba midba meesha taalla: in sheekadan saa lagaga haro la mamnuuco, iyo dee in dadka la isu furo oo dadka been loo sheegine, dadku cadkooda sida goosan lahaa in la yidhaha cadkiina goosta, wax kala tegaya ma jiraane, oo dabeetana la garnaqsan reer koonfur, dabeetana waxay hayaan lala qaybsado, iyo de in warcad laga soo saaro oo la yidhaahdo hadda iyo bilow haddaynu ka bilaabaynaaba gooni goosigii alle kun waxoo xagaldacis baa jire. Haddii taa la waayo, anigu waxaan qabaa Farmaajona imaatinkiisu waa dee wax caadiya. Addis buu tagaa, Maraykan buu tagaa, Carabuhu tagaa, meel kasta uu tagaa. Halkan hadduu yimaadana dee wax dhibaho ku jirtaa ma jirto. Waxa dhibtee ku jirta halkan hadduu yimaado oo mushkiladda soodiga meel walba kula kulmaaya, cid la kulmaya, madu shicibka la kulmaya, madaxweynuhu la kulmaya, madaxweynaha Addis Ababa isku arkeen, meel kasta isku arkeen, Turkiga isku arkeen, kana problem Sacuudiga isku arkeen. Waa maxay dhibaatada ku dhex jirta? Wax ku dhex jira male. Marka waa in uu iska yimaado, caadi weeyaan, wax dhiba ku dhex jirta male. Ama ha lasoo dhaweeyo ama la soo dhaweynin. Taasna waxay caddaynaysaa xitaa haddii lasoo dhaweeyo in shucuubta dadkuba ay asaga ogoshahay. Haddii lasoo dhaweyn waayana waxaa caddaanaysaa in dadkan ay ka go-an tahay, waxaana ku hadlayan qadiyadan ay ka go-an tahay. Marka tijaaba baynu noqonaysaa, hala soo dhawe, ha yimaado, hana soo dhex maro, weliba dadka hala tijaabiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wax dhiba uma arkan hadalkii guntiga gabagabadii. Aad baan idin salaamaya, har wanaag.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Caalin, waxaana joogaa waddanka Sweden. Waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga. Marka hore waxaan salaamayaa shabakada Hadhwanaag iyo shaqaalaheeda dhammaan, sida ay ugu heelan yihiin ee ay dadweynaha ugu soo tabiyaan wararka fiican iyo sida ay ra'yiga dadweynaha ula wadaagaan. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Haddii aan kusoo dhawaado caawa iyo arrintan aada soo dhigteen ee ah sidaad u aragtaa Farmaajo inuu yimaado Hargeysa ama Somaliland, waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u qosol badan oo la yaab leh, sababta oo ah Farmaajo hadduu ku imanayo magaca madaxweynihii Soomaaliya oo uu ku imanayo inuu isagu Soomaaliya iyo Hargeysa u madax yahay oo nin goboladiisii booqanaya yahayna, waxaa isweydiin leh oo calaamatu su-aal ay saaran tahay: Muuse Biixi baynu meesha u dooranay, goorta uu ka tanaasulay ee xilkiisii madaxweynenimo ku wareejiyey? Ma maalintii dhoweyd baa mise waa ka hor, mise waanu daman yahay oo waanu fahamsanaynba inuu xilka qarane uu hayaa uu yahay kii isagu Somaliland uu hayay? Farmaajo haddii ay kusoo heshiiyeen, hadday kusoo heshiiyeen Farmaajo iyo ina Biixi, hadday kusoo heshiiyeen waxaan booqanayaa Hargeysa, waxa isweydiin leh sababta uu Farmaajo Hargeysa ku booqanayaa. Ma madaxweyne Soomaaliyeed oo goboladiisii 18-ka ahaa booqanayaa, mise waa madaxweyne Soomaaliya oo waddan ay jaar yihiin booqanaya oo sidaasu aqoonsaday oo Somaliland buu Somaliland iyo dowladnimadeedii aqoonsaday, mise waa madaxweyne dalkiisii iyo goboladiisii booqanaya? Su-aasha isweydiinta le waa taa. Haddii ay tahay inuu goboladiisii Farmaajo booqanayo 18-kii Soomaaliyana, dee waa waxa weeyaan Somaliland dadkeeda waxaa la gudboon inuu Muuse caddeeyo goorta uu ka tanaasulay xilkii ay ummadda u dhiibatay. Haddii Farmaajo uu Somaliland uu leeyahay waa gobol Soomaaliya ka mid ahoo aan booqanayana, dee waa u riyo oo meeshan dee dowlad iyo dad baa ka jira. Markaa isweydiinta su-aashale waxa weeye, ama Farmaajaa dee waalan ama Muusaa dee u waashay. Marka waxa weeyaan arrintani sideedaba waxay u eg tahay arrin mahadaysi qosol uun ah oo dadka caqligooda lagu cayaarayo, ee ha loo caddeeyo ummadda labada nin ee xilka sheeganaya ka xilkiisii ka tanaasulay ee ka tegey. Farmaajona wuu dhaarto, Soomaaliyuu ku dhaartay 18 gobol inay tahay aanu ilaalinayo qarannimadeeda iyo wadajirkeeda. Muusena wuu dhaartay inay Somaliland muqadas tahay buu ku dhaartay. Ka tanaasulay ee dhaartii Ilaahay iyo dadkiisaba khiyaameeyey ha caddaato oo hala sheego. Aad iyo aad baan dadweynaha u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Hadhwanaag News oo ah page aan aad ugu xidhanahay oo aan kala socdo wararka caalamka iyo kuwa gudahaba. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto imaatinka Farmaajo iyo Abiy ee Hargeysa, wallahi anigu wax dhiba uma arko. Waxa weeyaan Farmaajo wuu iman karaa, marbana wasta inagu aynu ka dhigano imaatinkiisa. Haddii aynu ka dhigano madax inuu inoola mid yahay madaxda sida Abiy Axmed oo kale uu inoola mid yahay oo loo soo dhaweynayo inuu yahay madaxweyne dal Soomaaliyeed ka yimi, oo waxa weeyaan dee sida madaxda kaleba aynu soo dhaweynayno, taasi wax dhibi kuma jiraan. Wixii markaa inaga dhexeeyana aynu kala hadalno, dee kala gorgortano, waayo dee wax badan baa isaga inaga dhexeeya oo aan Abiy naga dhexaynin. Marka fikirka ah aynu Abiyna soo dhaweyno, Farmaajona inaan soo dhaweyn, horta anigu ma qabo. Waxaan leeyahay Farmaajo la soo dhaweeyo, wixii iskaga keen xidhan aan ka wada hadalno. Yaa markaa waan soo dhaweynaynaa, wax dhibaatyo kuma jiraan. Waxaynu ka hadlaynana waxa weye wax inaga inoo quseeyo, inaga inoo yaalla weye. Haddii dee la kala tegaya, haddii la wada joogayaba, taasi waxa weye nina dee cidna cid qasbi mayso. Laakiin waxaa fiican in si calool xaadhan oo wanaagsan inta loo wada fadhiisto dee laga wada doodo wixii jira ee dhibaato ah. Yaa Oo dee halkan waxa weeye 30-ka sano la taagan yahay, dee arrinku aan ah midi midi ku taagtaa, dee bal dhinacun loo gudbo. Taasna horta anigu fikirka aan ka aaminsanahay waa kaa imaanshihiisa. Dee halana soo dhaweeyo, waayo waxa weeyaan dee waynu noola mid ahaadaa madaxdaa kale aynu soo dhaweynaynaba, ila madaxda kale waynu soo dhaweynaa. Ya ummadduna way isu timaadaa, ama way dee heshiisaa ama way kala tagtaa, taasina wax dhib lamaha. Marka aniga fikirkayga waa kaa. Waa salaamantihiin Hadhwanaag News.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wabaarik calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa Hadhwanaag iyo shaqaalaheeda. Su-aasha ah sideebay u muuqataa in Farmaajiya Abi ay yimaadaan Hargeysa? Anigu waxaan u arkaa inay iska tahay sumcad, sumcad unbaa la raadinaya. Abi horta isagu waa kii Nobel Prize ka qaatay, waa kan dee dowlad establish ah uu imika dee hogaamiyo Etoobiya, dee odayga Geeska Afrika waa kan imika u muuqda. Marka tii unbuu dee horta isagu sii kordhinayaa, oo de waa kii Jabuuti iyo Eritrea dhex galay, waa kii isagu Eritrea la heshiiyey. De isagu ma aragtay, tii unbuu sii kordhisanayaa un magaciisii. In reality laakiin dee isaga qudhiisu ma ogola in dee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala baxaan, ay dee si fiican u kala baxaan, ma ogola isaga laftiisu. He's not in favor. Marka laga hadlo Farmaajo, Farmaajo laftirkiisa yacni waxa weeyaan wax weyn ayuu isaga qudhiisu u doonayaa inuu ku gaadho, oo waa kan doorashada 2020-ga isu soo diyaarinaya. Marka wuxuu doonayaa inuu si yaroo jaban oo jiib ah uu yidhaahdo ilaa goboladii waqooyi xanaaqsanaa waanigaa tegey oo kaba degayba, degiddaa aan ka degayna waxa weeyaan wax weyn, inta kalena waxaan dhammaystirayaa markaan imika dee doorashada ku guuleysto, oo dee waxaaban sameeyey arrin aanay madaxweyneyaashii hore sameynin. Marka isaga laftirkiisu yacni waxa weeyaan inuu doorashada iyo waxaasi ku hagaajisto ayuu isaguna doonayaa, oo halkaa dee magac ka helo. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin de reality-ga waxa weeyaan wuu iska riyoonayaa. Hargeysa ma iman karo, Somalilandna ma iman karo Farmaajo. Isagaana isku cadeeyey wixii calooshiisa ku jiray, wixii uu qoray, halkii cadaawaddu ka taagan tahay. Tii horeba waxaa ka daran tan dambe ee uu adduunyadii oo dhan yacni isku dayay inuu inaga soo xidho. Yacni waxba inoolamu hadhin, wixii u mari waayey mooyaane wax kale inoolamu hadhin Farmaajo. Marka yacni cadow caadiya inuu yidhaa Hargeysaan kasoo degaya waa iska joke, laakiin waxaan ka helay raganimada ku jirta ee faraha badan leh inuu macaa haweysto oo uu meeshaba soo dhigo, amba Abi ha u soo dhiibo amba isaguba toos ha u yidhaahdee, inuu xataa haweystaba ayaaba kutusaysa libaax siduu u yahay Farmaajo. Wuuse iska tegi doonaayo libaaxyadii waxaa kasoo horeeya adeerkii gumaaday iyo dad waxaa kasoo horeeya, maxaa la yiraahdaa, dee magaciisuba ay dacar iyo qaras ku kicinayso. Marka insha Allah sharkiisa ha nagala maqnaado. Sidaana in loo fahmo weeyaan. Waxaanay afka baarkiisa tahay aanay ka run ahayn. Waanay fiicnayd in madaxweynaheenu uu u qoray warqadii haddii ay jirtay oo layidhi maya nooma imanaysaana, waa wax fiican bay ahayd. Marka Farmaajo hayna daayo, hayna daayo, yaanu inagu riyoonin. Inaguna waxa wanaagsan inaynu magaciisan faraha badan leh inaga laftirkeenu caan baynu ka dhigno, waynu soo saarnay ninka. Wax fiican inaynu dhulka dhigno magaciisa oynu wax iska qabsano, lianu waxa weeyaan waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Iskabadaa ninka adeerkii aynu bursanay ee aynu eryanay dowladdii dhexe xataa madaxweynayaashii kale ee iyagu iska yaraa, waxaad oran karaysaa aan sidaa aada usii cadaawadooda usii fogeyn, ayaan xataa ogolayn inaad go'do. Saa darteed Somaliland waxa inevitable, waxa khasab ku ah inay meel kale ka raadiso aqoonsigeeda, sidii kale oo international lawyers ay qabsato oo ay Somaliland Sidii ay kale ku heli karto aqoonsigeeda ay raadiso, ay iska ilowdo, asbaroo ka liqdo ninkana magaciisa iyo wixiisa aynu iska dhigno. Isagu mar qura inama soo hadal qaado, inaguna waynu ku tasbiixsanaa shicibkeena iyo madaxdeenuba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Har Wanaag News, aad baan idinka mahad celinaya, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Farmaajo iyo keyrkii toona ma iman karaan Somaliland, kumana soo dhowaan karaan. Ra'yigaygu sidaasuu qabaa, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Farmaajo dheeldheel iyo jees jees iyo ciyaar ayuu ka dhigtay ba muxuu ahaaye inuu afka baarkiisa ka yidhaaho apology iyo waxaan loo jeedin. Markaas hadday ka dhab tahay, waa inuu marka hore maxkamadaha adduunka uu soo taagaa Maslax, Guulwade, Tuke, Morgan iyo kuwo kaleoo fara badan ayaa ah. Hadday niyad ka tahay oo ay daacad ka tahay arrinkani, ayaa looga baahan yahay inuu marka hore tallaabooyinkaa qaado. Waxa loo digteed gareeyey oo la yidhi Somaliland tag, oo uu yidhi Abi Axmed annaga ku kaxaynaya, hadduu jeebka kusoo rito iyo hadduu soo xambaaro iyo intaba, nin iman karaya maaha oo muxuu ahaayey u soo haweysanay kara Somaliland. Somalilandna waxay ka xigtaa geeri ayay ka xigtaa. Ictiraafka iyo waxaasoo dhanna Ilaahay baa haya iyo Somaliland, shacabka Somaliland ayaa isu haya iyo caalamka intiisa kale ee aanu muxuu ahaayey qadiyadeenna iminka garwaaqsaday. Markaa sidaas la ajligeed kuma iman karo, waayo nin aan waxbaba ogeyn ayuu iska dhigayaa. Waa tabtii adeerkii ayuu ku socdaa. Muutago Puntland iyo Jubbaland iyo Baydhabo iyo dhulkaa ha tago, laakiin Somaliland wuxuu kasoo doonaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mana iman karo.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Waa anigoo ah Maxamuud Faarax Warsame, Switzerland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Hadhwanaag aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, anugu waxaan ahay muwaadin Somaliland dara oo ku nool dalka Faransiiska. Ka dhiibo fikirkaaga, seed u aragtaa Farmaajo inuu imaanayo caasimadda Somaliland? Waa mid aan dhici karin, cidina ka yeelaynin, cidina ka aqbalaynin inuu Farmaajo maanta Hargeysa yimaado, ayadoo dhibtii iyo wixii dalka loo soo maray la og yahay. Muuse Biixina ma keeni karo, Maxamed Kaahina ma keeni karo. Waxyaalihii uu Siilaanyo ka xishooday ee uu Jabuuti kula shiray Xasan Sheikh, lagama yaabo inuu maanta Muuse Biixi awooduu ku keeno ma laha. Laakiin waxaanu dhowraynaa labada gole maalinta Talaado uuna hor imaan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Fikirkayguna waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Jaamac Diiriye, ka soo hadlaya Canada. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa howlwadeennada Hadhwanaag News, shicib weynaha Somaliland iyo madaxdoodaba. Haddii aan u gondogo arrinta Farmaajo ee Hargeysa, anigu waxaan u arkaa mid siyaasadeed oo uu wato Farmaajo, garwadeenna uu ka dhiganayo Doctor Abi Axmed, oo ah nin labadoodaba, labada madaxweyneba saaxiib la ah, Arrintiisuna ay tahay xaydhi jecli, beerka jecli. Haddaba aniga waxay la tahay in gaadhi ximaarka dameerku jiido aan la hor dhigin dameerkii ee la daba dhigo si uu u jiido. Taa waxaan ula jeedaa ooda dhacameed sida u kala sarreeyaan ayaa loo guraa. Marka waa inuu Farmaajo intaanu imanin Hargeysa uu ku dhawaaqa inuu ictiraafsan yahay Somaliland. Taasi markay dhacdo ayuu imaatinkiisu suuragal iyo macquul yahay. Wixii intaa dhaafsiisan waxaanu arkaa inay tahay hal bacaad lagu lisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdi Omar, injineer Maxamed Cabdi Omar, waxaan joogaa magaalada London, wadankan Ingiriiska, muddo badanna deganaa. Anigoo aan wax ku bartay halkan, ra'yigaygana waxaan doonaya halkan ka dhiibto, anigoo ah dadweynaha fikirka ah in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu imanayo magaalada Hargeysa. Anu wax ku jaban ma jirto haddii yimaado. Mowqif bay Somaliland lahaa, mowqifkii uun dee hala haysto. Wax dhibaatayna aan uguma arko. In la wada hadlana way fiicantay. Hase yeeshee arrintan waxa aan noogu muuqata, haddii aanu nahay dadka qurbaha degan, aan u aragnaa aan visionka aanu haysanaa ama aanu shakhsiyan anugu aaminsanay, muddo badanna aan u arkay, aan iyadoo iminka waxaanba jirin aan noo muuqday in markii Puntland la aasaasay inay caqabad ku ahayd go'itaanka Somaliland. Taariikhduna way isqoraysaa. Maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, Cabdiraxmaan Tuur uu jabhaddii SNM ay ku guuleystay waddanka la qabto, Cabdiraxmaan Tuurna madaxweyne ka ahaa, in markaas ayaa horta arrin inoogu dhoweyd oo ah in ma garanaysaa in dee ay nimankaas indho dheer bay lahaayeen, wax badan bay arkayeen waddanka la wada. Aan ra'yigayga waanu taageersanay in waddanka la wada qabtay ahayd, deetana la wada hadlo oo loo wada hadlo sidii halkii 60kii. Iminkana waxa habboon halkii 60kii laba dowladood wada hadlaya aynu noqono oo halkaa laga aqanbaqa. Haddii markaa wax la wada gaadhay in la wada gaadho oo wax sugan oo ma garanaysaa qoran oo constitution leh, oo haddii mathalan ay viable noqoto in de mustaqbalka aynu kala noqon karno, la kala noqdo oo saas laysku macasalaameeyo. Iminkana wixii la wada yeelan kara in la wada yeelo, saas may noogu muuqataa. Ragga ay visionka ay ugu muuqatana ayaan ahaa anigu shakhsiyan, haddaan kaaga haddaan idinka warramo, saasaana noogu muuqatay. Waxaan iminka soo baxbaxayana wax iminka noo muuqday unbay ahayd oo ma garanaysaa in waxaanu aanay may soconayn. Dowladdan federaalki waxa ay iyo goboleedeedina ay ku dhawaaqday wax soconaya maahan, in layska hor imanayn way noo cadday. Marka waxaan odhan lahaa in ha yimaado dadweynahan ayaan la carqaladaynin. Ra'yigu waxa weeye wuu isu imanayaa uun, wax ku jabana ma jiro. Hala wada hadlo, in wadahadalkuna one day kuma dhammaanayo. Dadka anu madaxweynahan waxaan kula talinaa, khaasatan Muuse Biixi, deganaansho ku gal, wax dhibaati ma jirto, dadkana ayaan la cabsi la gelin, la wada hadlo. Waxay la yimaadaan koonfurta way degi laaday, waxa weeye waxaan wax kale ma aha, waxa weeye wixii baan shaqaynayn. Marka iyaguna ha noqdaan oo ha la keeno koonfur oo wada socota, inaguna sidii halkii 60kii ha laga bilaabo, si wacan loo wada hadlo. Marka deetana waxa laysla gaadho, deetana waxaas ha noqdaan wax shaqaynaya oo two state solutiona oo qolo waliba waxeeda haysato, dushana walaalagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saasaan kusoo gabagaynaya.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa lahaa Faarax. Waxaan ka hadlaya cariga Maraykanka. Waxay iila eg tahay fikraddan, haddii aan ka dhiibto fikradayda, Farmaajo imaanshihiisa uu imanaya Hargeysa inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay marka horeysa waan aad baan u ayidayaa. Sababtaan u ayidayaa waxa weeyaan labada hogaamiye ee Muuse Biixi Iyo Farmaajo labadaba laba hogaamiye oo dadkii ay xukumayeen labaduba ku fashilmay weeyaan hogaamintoodii. Farmaajo wuxuu ugu fashilmay, wuxuu noqday warlord uun ka shaqaynaya sidii uu dadkan Somaliland uu godoomi lahaa oo ugu shaqayn lahaa adduunyada oo dhan, uu odhan lahaa godaamiya iyo wax la mid ah. Intaasuu warlord ku noqday. Wax allaaliyo wax kaloo qabtaa oo ummadiisa kaloo qabtaa ma jirto. Haba yaraatee wixiisa ugu weyn intaasi ayay ku kooban tahay. Hogaamiye Muuse Biixina isaguna dadkaa la godoominayo ee la doonay sidaa loogu shaqaynayo ayuu isaguna sii kala qaybqaybinayaa oo aada u sii kala qaybinayo, isaguna hogaamiye warlord kale uu sii noqday oo uu doonayo inuu xaafad keliya isaguna uu u shaqeeyo, xaafadihii kale, specially xaafad xaafadaha ka mida khaasatan, oo aada u cadaadiyo. Waddankana intan uu xukumayana uu aada iyo aad arrintii loo egmaday uu wax ugu qaban waayo, kuna meeraysto. Waa ninkaad ogtihiin uu ku soo baxay ila meerayso, oo ay noqotay xaalkiisu beelaha waddanka kale Somaliland dega ayuu kala qaybqaybinaya, khaasatan beel ka mida beelaha ayuu aada iyo aad u sii cadaadinayaa. Marka waxay uu sababay isaga iyo groupka la shaqaystaa inay yidhaahaan oo ay publicly u sheegteen inay yidhaahaan ama riya raac ama maxaa dhahatooy Somaliland oo baabada. Tii un baana sababtay arrimaha sababay ee soo dhaweeyey inay caynka noqoto arrimahaasaa ka mid ah. Isaguna hostage buu dadkaa u yahay. Marka labada hogaamiyeba way arrintoodii way ka soo bixi waayeen. Khasab bay markaa tahay adduunyada caalamku inay cadaadiyaan oo ay ku khasbaan, iyaga oo labaduba aan maxaa dhahto karaamo lahayn, in lagu khasbo oo sanka laga talo in la keeno oo loo yeedhiyo wax walba. Waxaan u arkaa inay tahay wax waajiba. Waxaan dawada keliya aan u arkaa waxa weeye marka halkaas u dhacdo oo aan hubaana dadkuna runtii ay ila qaybsanayaan. Marka la tale olishaa, marka iminkaa la yimaado, haddii ay Hargeysa haddii laysku marka laysku yimaado ay sidan ay wadaan ay si ka duwan ay wax u sheegaan oo caqligooda u soo noqdo, Farmaajona uu arrintan aqoonsado inaan shacabkan Somaliland aan sidan cadaadiskan iyo waxaan aanay ku shaqaynayn, Muuse Biixina uu arko inaanay sidan wax u shaqaynayn, inay labaduba soo degi doonaan, labaduba ay keeni doonaan saaxiga. Waxaan soo jeedin lahaa beesha caalamku inaanay ka tegin markay iyo Abiba markay meeshaa keenaan ay u qabtaan muddo 6 bilooda, 3 bilood ilaa 6 bilood gudahooda ay u qabtaan, ay labadaba ka keenaan, ay yidhaahaan labaduba xal khasaba inay keenaan oo ay labada arrimood ee aan soo sheegay ay labaduba ka noqdaan, saaxiga keenaan, wax caadiya keenaan. Markaas kabacdi loo yimaado. Haddii ay saaxiga keenaan oo nin walba uu ka yimaado meelaha uu joogo oo wax walba hagaajiyaan, waa wanaagsan tahay, xaqna way u leeyihiin inay kala tagaan, waayo Eritrea iyo Itoobiyaba way kala tageen iyo dowlado fara badan oo lamidiba. Ayba qudhiisu ha ogsoonaado, adduunyaduna ha ogsoonaato inay xaq u leeyihiin inay dadku kala bixi karaan oo dowladuhu kala bixi karaan. Taa iyaguna waa inay beesha caalamkuna ogsoonaadaan, laakiin waa haddii ay dee hogaamiyaal toosa ay helaan. Sida haddii ay arrintaas dhacdo, waa in iyakana la garowsado oo la kala guro oo si wanaagsan loo kala guro. Intaasaan kaga baxay.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan kaga qeyb qaadanaya doodan ku saabsan imaatinka Lagu sheegay inuu imanayo Farmaajo Hargeysa. Soomaalidu waxay ku mahmada hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan kusoo koobayaa hashumaankayga ka deema maasaar bay liqda. Madaxweyne Muuse mujaahidkii ahayn mise Farmaajan madaxweynihii Soomaaliya ahayn?
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waa Khadar Cismaan oo kasoo hadlaya Sacuudiga. Anigu waxaan qabaa fikirkan: miyay tahay inay yimaadaan Farmaajo iyo Axmed Abi Hargeysa? Waxaan qabaa fikirka ah inayna iman marka hore. Waayadeed wax heshiisa weli maynu kala saxeexan Farmaajo oo aynu isku fahanno iyo inaynu kala go'nay iyo inaynu ku doonayno aqoonsi. Marka maxaa uu imanaya markaa? Waa si ay sumcad ugu helaan oo yidhaahdaan Somalilandna Soomaaliya kamid tahay, adduunyada ay tusaan sawirkaasoo jaraa'idada adduunyada lagu soo qoro inay halkan yimaadeen si uu isagu ka taliya halkan. Marka maaha inaynu tallaabada dheeraadka ah amba tallaabada dheer aynu isaga siino. Hadduu doonayo Farmaajo inuu yimaado, waa inaynu kula kulanaa dhul neutral ah, in markaana aynu nidhaahnaa heshiiskaygu muxuu noqonayaa, khasaarihii wixii dhibaatada wadankan lasoo gaarsiiyeyna maxaa lagu qiimeynayaa, dee maxaa plan la qoraa oo dee lagu heshiiya. Laakiin waan iska imanayaa ninta haddii sababa laysku arkay, innagana ceeb bay inoo tahay. Waayo waxay tahay dad wax yar marka loo tuuraba dee ku boodiyo oo maaragtay hamadoodu meel fog ayna ahayn ee meel dhow ay tahay. Markaan anigu fikirkaasaan qabaa oo ah inaa hubsiina halbaa la siistaaye oo dib maaragtay looga istaago oo la yidhaha ragganu midna Nobel Prize buu helay, wuxuu inagu doonayaa inuu expand gareeyo in planadiisa ah inuu adduunyada nabadgelyo ka dhalinayo, weliba geeskan Africa. Nina waa nin isaga laftiisu election iyo wuxuu soo soconaya doonayo inuu jeebka ina gashado, inaga dhigto maaragtay part of his election manifesto. Marka inagu waa inayna noqon de maaragtay faras lagu meel gaadho. Waa inuu inaga lafteena objectivekeenana aynu garanaa, waxaynu doonaynana aynu garanaa, iyo mowqifkeena iyo halkaynu socono. Maaha wixii kasta ee maaragtay plan kasta ee laynoo keenaba inagu iskaga fiirsan inaynu la boodno. Marka aniga saasay ila tahay inaynu ogolaano maaha ilaa inta la heshiinayo, plan lagu heshiinayo oo la kala qoranayo oo la witness garaynayo. De markaasa inaguna waynu tegi karnaa markaa Muqdisho, iyaguna way iman karaan. Waxbaynu bilateral relationship aynu yeelan karnaa labada dowladoodba ka dhexeeya, iyo sidii de maaragtay aynu baayac mushtarka iyo waxyaalo badan oo kale aynu isku dhaafsan lahayn, iyo sidii aynu noqonayn laba dowladood. Laakiin imika imaanshihiisu maxay markaa tahay? Maxay markaa imaanshihiisu maanta inaka inoo tarasa? Airportka Cigaal buu kasoo dhaadhacay, markaana calameyn kusoo dhaweynaa oo iyo flower iyo dhir baynu u luxnayn soo dhaweynaa, markaa aan Hargeysa keennaa. Marka anigu su-aashu lafteedaaba meesha taalaba waaba waxaabaan u arkayaaba inay nagu tahay inaka maarata deelqaaf inay nagu tahayba in la yidhaaho waaba iyaga laftooda inay kana fikireen inay yimaadaan, innakana inaynu kaba maaragtay yeelnaba deelqaaf bay tahay. Marka saas aniga aan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
بسم الله، اللهم وافقنا لما تحبه وترضى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Magacaygu waa Subeer Cabdiraxmaan, kasoo hadlaya dalka China. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto su-aashan ah sida aan u arko haddii madaxweynaha Soomaaliya uu imaado dalka Somaliland, walow ay su-aashu tahay imagination oo aynaan imika haynin wax xaqiiqa oo ah inuu imanayo, laakiin haddiiba ay dhici lahayd, aragtidaydu sida ay tahay, marka koowaad horta waxa weeyaan maanta waxaa loo baahan yahay haddii uu imaado madaxweynaha Soomaaliya Somaliland in ay Somaliland ogaato number one qadiyadii ay intaasoo dhan Somaliland raadinaysay inay halkaa kusoo xidhantay oo kusoo afjarantay. Waayo sawirka ay bixinaysa imaanshihiisu waxa weeyaan inuu yahay madaxweyne yimid gobol ka mida goboladii uu xukumayay ee federaalka ahaa. Marka waxa weeyaan adduunka sawirka ay ka bixinayso waxa weeyaan in qadiyadii Somaliland ay laalmayso. Midda labaad, sabab maanta loogu baahdo inuu Farmaajo imaadaa ma jirto, waayo ninka xukumi waayey waxaa la yidhaahdaa tiisaba daryeelaa tukale ku dara. Marka koowaad horta haddii la doonayo xataa in Soomaaliya La wada hadlo. Anu waxaan ku tala bixin lahaa, nin tiisa soo dhammaystay baa lala hadlaa. Markaa marka hore inuu bal horta tiisa kasoo adkaado oo uu Muqdishadiisa dhaafo, oo waxba waxbay ka horeeyaan oo ooda dhacmay siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, inuu marka hore uu tiisa soo xaliyo Soomaaliya, oo markaa uu soo xaliyey intaa uu xukumee koonfurta ah, inuu markaa u imaado Somaliland oo uu wada hadal la galo. Ta kale waxa weeyaan, nin baa layidhi qowl baa xidha, gabadhna meher baa xidha. Dee Soomaaliya maanta ninka uu qowl xidhi waayey, hadal uu ku imaado iyo waxuu Somaliland ka imaado tooni ma jirayso. Shalay bay ahayd iyadoo ay iska dhaaf tii hore ee dhacday iyo waxa weeyaan dhibaatadii Somaliland iyo Soomaaliya soo kala gaadhay ee taariikhdu ay cadaynaysay hayso. Waxa kasoo sokeeyeyba waxa weeyaan shalay baa heshiis lasoo wada galay oo waxa weeyaan la yidhi bal ha wada hadlaan. Dee heshiisyadii shalay lasoo wada galay ninkii maanta buriyey, maxaa Somaliland u damaanada haddana inuu mar labaad imaado oo uu yidhaahdo waxa weeyaan ama wada hadal baan doonayaa ama inaan Somaliland kasoo dego? Taa waxaan u arkaa inay tahay caqliyadda reer Somaliland oo lagu ciyaarayo. Ilamana aha in ay dowladda Somaliland taa yeeli doonto marnaba, mid uun mooyaane. Haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqo inuu Somaliland ictiraafay, dabadeeto Somaliland oo wadana uu kasoo dego, waanu soo dhaweyneynaa markaa Somaliland. Laakiinse iyada oo maanta sidan ha layska lushadaa ah inuu imaadaa, sawirkay bixinaysaa sawir qaldan. Kolley Somalilandna ilama aha inay sidaa sameyneyso, madaxdana ilama aha inay tahay wax ka suurtooba. Waxa weeyaan kolley war jiraaba cakaaro imani. Waxaynu iminka ka hadlaynaa waxa weeyaan un waa imagination oo wax la hubo maaha. Kolley warkuna marka wax laga sheegayo wuxuu ku qurux badan yahay hubaasha, laakiinse aragtidaydu waxa weeyaan haddii ay taasi dhici lahayd, Somaliland kama suurtowdo, wax Farmaajo u yaalaana ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?